Cabdullahi, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sanadkii hore bilowgiisa halkaanaan joognay si aan uga hadalno arrin weyn oo kusoo korortay Geeska Afrika, gaar ahaan MOU-gii Ethiopia iyo Somaliland. Maantana hadda sanadkan 2025-ta sii dhammaanayo, waxaa waaye waxaan ka hadlaynaa arrin kaloo weyn oo aydan Geeska Afrika iyo Soomaaliya kusoo korortay. Taa marka waxay daliil u tahay isbeddelka ka socda Geeska Afrika iyo adduunkaba. Dabcan isbeddelkaasi wuxuu u daran yahay dadka daciifka ah, wuxuu u daran yahay dadka kala qaybsan sida annaga oo kale ah. Dabcan adduunyadu waxay jirtay, waxaa jiray, maxaa yidhaha, nidaam iyo ayaa jiray, yani adiga 100kii sano lasoo dhaafay. Nidaamkaas waxaa waye dadku dowlado iyo waxbay ku kala jireen, ururaa jiray. Wixii waxaa moodaa hadda inay sii bedelayaan oo ay sii bedelayaan. Su-aashaada oo ah Israa'iil maxay ka faa'iideysaa, danta ay u timid maxay tahay Gacanka Cadmeed oo heshiiska ay ula gasho Somaliland? Aniga waxay ila tahay dhowr sababood oo waaweyn ayaa jira. Sababta ugu horeysa oo kow aan ka dhigi karo waa sababta amniga waaye. Israa'iil dabcan waxaana ka arki karnaa hadalka uu sii daayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxaa ku jiray in arrintan uu ka soo shaqeeyey taliyaha sirdoonka Israa'iil Musaadka la yidhaahdo inuu ka soo shaqeeyey. Marka fayl amni waaye faylka amnigaas. Marka Israa'iil dabcan waxaa ku kacsan dad badan oo Bariga Dhexe degan, kooxo badan oo Xuutiyiintu ay ka mid yihiin. Baddan oo hadda Badda Cas waxaa mara maraakiibtooda iyo ganacsiga iyo adduunyada 20% ayaa marta, qaybay ka yihiin. Waxaa ognahay dagaalkii Gaza markuu dhacay maraakiibtoodii way istaagtay. Marka saameyn dhinacaas oo amni horta inay meesha usoo degaan waa muhiim ay ayaga u tahay. Waxaa kaloo muhiim u ah Netanyahu hadda waxaa weeye nin adduunyadii oo dhan intooda badan ay ku dhegan tahay, oo nin dhibaato geystay oo dad laayay oo dhibaato ka sameeyey Gaza waaye dadka reer Falastiin. Waxaad ogtahay dad badan oo Yurub iyo dowlado badan inay maxkamadda adduunka in la geeyey oo dhibaato badan yani uu sameeyey. Arrintaas darteed marka inuu isaga dhigo dadkiisa gudaha Israa'iil, inuu isaga dhigo nin sameynaya tallaabo weyn qaaday, ayadana way noqon kartaa arrintaas. Arrinta saddexaad waxaa weye waa arrin la xiriirta loolanka, loolan goboleedka ka jira Bariga Dhexe oo Turkiya uu ku ka yahay. Turkiya waxaan ognahay wuxuu soo degay Soomaaliya, arrimo waaweyn oo istraatiiji uu ka sameeyey oo shidaal ay ka mid tahay iyo inuu dowlad dhiska Soomaaliya ku lug yeeshay. Turkiguna waa dowladda koowaad ee Bariga Dhexe hadda awooddeeda oo Israa'iil dhinac socota weye, loolan xoogana ka dhexeeya. Marka dhinacaas waxaa loo arki karaa inuu loolankaa uga jirana oo Turkiya loolankeeda darteedna inay u imaanayaan. Dhowrkaas sababood ayaa la dhihi karaa. Dhinaca kale oo Somaliland maxay ka faa'iideysaa? Ani waxay ila tahay Somaliland horta kow ictiraaf ay in muddaa raadinaysay iyo aqoonsi. Marka waxay u tahay horta bilow, albaab u bilowday.
Ayay u tahay.
Ayay u tahay ayadii oo hadda waxaa la suuragala inay dad kale ku dhiiradaan. Marka hore cid ku dhiirataa la waayey. Marka hadda ku dhiirasho ayay u tahay, furid waxay u tahay inay waajahada adduunka tageen oo maanta adduunyadii oo dhan Somaliland ay ka hadlayso, TV kasta uu ka hadlayo.
ay ka hadlayso.
Laakiin dhinac kale markii la fiiriyo, ani waxaan aaminsanahay Somaliland faa'iidada ay ka helayso iyo khasaaraha inuu khasaaraha badan yahay.
Waa dabcan, waa su-aasha aan rabin inaan ku weydiiyey. Haddaad arrintaas sii wado, faa'iidada iyo khasaarada Somaliland keebaa badan ay ka helayso arrintan Israa'iil ee aqoonsiga?
Ani waxay ila tahay faa'iidada iyo khasaarada ay ka helayso Somaliland arrintan in khasaaraheedu ay badan tahay. Sababtay u badan tahay waxaa waaye, horta faa'iidada waxaan sheegno, waxaan dhahnay waxaa laga yaabaa inay u noqoto albaab u furmay oo arrintii ay raadinaysay dowlado kale oo shalay ka cabsanayey oo kuma dhiira kartaan isdhahayay inay maanta fursado kale u heli karaan inay ku dhiiradaan. Laakiin khasaaraha ugu weyn oo Somaliland soo gaaraya ama ummadda Soomaaliyeedba soo gaaraya, Somaliland keliya ma ahan, Soomaaliya oo dhanba soo gaaraya, gobolka dhan soo gaaraya, waxaa waye Israa'iil hadday meeshaas degto waa arrin halis ah oo berri cid sida ay ugu habsatay Falastiin Israa'iil ay ugu habsatay shalay ugu habsatay ay ugu habsan karto, ay u imaan karto, cid ka celi karta oo dhihi karta anaa ka bixinayo Somaliland kama kici karto, cid kaloo ka kici karto haba yaraatee jirtana Ma jirto. Taas waa halis waaye. Halis kale ama khasaare kale waxaa ah Somaliland, yani haddii cid kale ay aqoonsan lahayd, dowlad kale, ciday doonta ha noqoto, Africa, dowlado kale, Yurub, hadday aqoonsan lahaayeen meelay ahaan lahayd, laakiin
Manaa taasaa wanaagsanaan layidhahda qabtaa.
Taasaa aad u wanaagsanaan lahayd yani. Qayladan iyo hadda dad yani liannu yani dowlad ictiraaf raadinayso dowlad aqoonsatay waa la yaqaanaa, ama gobol ictiraaf raadinayo dowladu aqoonsatay wax la fahmi kara waa. Meesha waxa ku jira waxaa waaye Israa'iil, waxaan ognahay inay tahay dowlad haysata dhul Falastiin haysata, xoog ku haysata, dadkii muslimiinta ahaa oo Falastiiniyiinta ahaa laynaysa.
oo xoog ku haysata,
Mowqifka ummadda Soomaaliyeedna weligeed isku mid uu ahaayo arrintaas uu ka taagnaan jiray, waad ogtahay.
Waa garta.
Iyadoo arrintaas ay jirto, in gobol Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed waxaad rabta dhe inay inta u tagaan Netanyahu oo dhiig caruurtaas Falastiiniyiinta ah iyo dadkaas masaakiinta ah, haweentii haweenkii isugu jira laynaya, inaad aqoonsi siiso oo aad la safato ood la tagto, macnaha waa arrin damiir ahaan waa halis ku ah oo dhaawac ku ah Soomaalida ama magaca Soomaalida iyo dadka saxiixaya oo ka qayb galaya.
Inuu qofku Colaad gobolkan Geeska Afrika ma laga yaabaa inay qudheeda ka dhalato haddii quwadaba meeshu ay ku loolamayaan, sida aad sheegtay, Badda Cas?
Waa aad iyo aaday u dhowdahay, leanno meeshan hadda meesha istaraatiijiga ah waxay horta arrintan halis ku tahay marka ugu horeysa dowladaha Carabeed oo Sacuudiga ugu horeeyo, Masar ay ku xigto. Waa arrin halis ku ah. Nimanka kaleo hadda loo socdo, arrintu ay u socoto, ay Xuutiyiintu ka mid yihiinna, ayaguna haddayba sheegeenoo inay diyaar u yihiin inay haddii meesha Israa'iil ay yimaadeen inay dagaal ay bilaabayaan. Iiraana jirta iyaduna dhinaca kale ah oo Xuuti la socota meesha. Marka waa meel hot ah waay, waa meel hot oo halis ah, aadna ay suuragal u tahay inuu dagaal ka dhacana ay suuragal u tahay. Dagaalkaas hadduu ka dhacana cidda ku gubanaysa waa Soomaali wey.
Waay, ayadoon kala qaadin waay.
Ayadoon kala qaadayn.
Dabcan tillaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya hadda. Markaad eegto arrinta hadda aad soo hadal qaadee la xiriirta 2024 wixii dhacay, ugu dambeyn meesha ku dhammaaday waa la ogyahay inay hirgeli waayeen isafgaradkii Somaliland iyo Etoobiya. Ma laga yaabaa si lamida sidaas inuu kana u noqdo mid iska dhammaada oo aan dhaafin ama aan hirgelin?
Horta taas horta waa rajaynaynaa, aad iyo aadaan u rajaynaynaa inuusan hirgelin. Maxaa yidhahda, horta Israa'iil waxa horta ugu weyn oo Somaliland hadda ay rabto aqoonsiga Israa'iil keliya ma aha. Yani aqoonsiga Israa'iil uma socoto Somaliland. Waxay u socoto waxaa waaye Somaliland inay u noqoto gateway oo ay meelo kale usii marto. Meelaha kale waxaa waye waa galbeedka ama Maraykan oo hadda ay Israa'iil isku dhow yihiin, iyo in haddii barnaamijkan uu furmo dad kale ay soo raacaan oo qadiyadda Somaliland dad badan oo kale ay ka garaabaan, yani dowlado kale ay ka garaabaan, way arrintay u socoto wey hadda. Marka ani waxay ila tahay yani arrintani waa arrin halis ah oo Geeska Afrika kusoo korortay, kusoo korortay Bariga Dhexe, oo halis weyn ah, oo arrintii hore oo MOU-gii hore oo isqarsan noqonaya hadda.
Tanaa way ka daranaan ayay qabtaa. Dowladda Soomaaliya tillaabooyin qaaday, xiriiray samaysay, dalalka caalamka iyo ururada caalamiga qaarkood ayaa arrintan cambaareeyey, lana saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay taa is leedahay tillaabooyinka habboon ee dowladdan u furan si ay arrintan guul uga gaarto?
Horta ilaa hadda waa dowlado badanaa cambaareeyey, runtaa waaye. Dabcan waxay ku xiran tahay dowladuhuna say kula socdaan, waxay ku xiran tahay dhowr qeybaan u kala qaadaynaa. Dowlado ay saameynaysa arrintan, ay saameynayso, saameyn ay ku leedahay, sida Sacuudiga iyo Masar iyo sidaas oo kale, ama barigaba dhexaba dhe ilaa Turki kusii dar. Dowlado ay saameyn ku leedahay, dowladahaas waxaa laga yaabaa inay dowladda Soomaaliya si fiican ay ula shaqeeyaan, haddana way ula shaqeeyeenoo loobinka dhinacay ugala jiraan. Dowladana wax saameyna haba yaraate kuma laha ayaga, yani oo mandiqadii oo arrintan ay saameynta, haddii dhibaata ay dhacdo oo dagaalo uu dhaco, dadkii kow saameynaysa ma aha. Dowladahaas waxaa laga yaabaa inay ciddii rabtana ay taageerto, ciddii kaloo dan weyn aan kaa lahayna ama xiriir markii hore calaaqa fiican ama wax gooni aysan idinka dhexayna inay ayaduna ay ka leexato. Ilaa hadda ani waxaan isleeyahay waa positive, laakiin weli wax weynaa dhiman oo arrin weyn ayaa dhiman. Hadda ururadii Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka weli waa dhiman tahay, Jaamacadda Carabta, waxaasoo dhan.
Dabcan dowlado aamusan oo gobolka ku yaalana way jiraan oo loo fahmi karaa ayaguna inay arrinta si hoose ay wax uga wadaanna waa jiri karaan ayagana ama way jiraanba.
Waay, dhinaca Somaliland markaan eegno, ma laga yaabaa inay gudaha Somaliland ka abuuraan arrintan dikacdoonno, inkastoo hadda dad badan oo Somaliland ku nool ay taageersan yihiin sida hadda wax u socdaan, laakiin dhinaca kale ma laga yaabaa inay imaato aragti kale oo xoog leh oo ka soo horjeedo arrintaa, maadaama mararka qaar dhinaca diintana dad badan ay u diidan yihiin Israa'iil iyo dhibaatada ay ka geysanayso Falastiin?
Aad iyo aad. Annaga hadda laba qolaan aragnay. Horta hadda Somaliland markii la joogo, waad og tahay dabaqaadka caadiga ah oo bulshadu waa ilaa saddex qayb waaye. Qayb waxaa waa qaybta eliitka ah oo siyaasiyiintu ay ka mid yihiin. Qaybtaas waa aragno, ayagu waaba qaybtii heshiiska gashay oo arrintaas horbooday oo Israa'iil heshiiska la gala waaye. Qaybta labaad waxaa waye waa qaybta dabaqada aqoonta iyo fikirka leh oo culummadu ay ka mid tahay oo dadka jaamacadaha jooga ay ka mid yihiin. Qaybna waa qaybtaas, qaybna waa qaybtan kaloo hoose oo dadka shaarica caadiga ah. Waxaan hadda aragnay qaybtii siyaasiga iyo qaybtii shaarica oo dadka banaanbaxaya iyo caadifo badanu ay iska hayso oo aan akhri karin waxan maxaa ka dambeeya, maxaa ka imaan kara, maxaa mushkila ah aan akhrin karin. Qaybtii eliitka ahaydoo yani qaybtii dhexe oo aqoon yahankii iyo culummadii dabcan weli way dhiman yihiin oo weli ma aysan hadlin. Mana aaminsan inay arrintaa ku faraxsan yihiin ama ay marnaba ay soo dhoweynayaan, ma aaminsani. Ani waxaan isleeyahay aaday suuragal u tahay inay maxaa idhaahdaa arrintaasi gudaha ay dhibaato ka geysato. Maxaa yeele dad badanoo aan ku faraxsanayn marka laga taga hadda waxaa soo baxaya, dad badanoo aan ku faraxsanayna aa jira. Waa la hubaa boqolkiiba dad badan oo Soomaali ah meel kastay joogaanba inaysan ku faraxsanayn arrintan. Marka yani anytime ay waxay samayn kartaa yani kacaan ama kacdoon samayn kartaa ama wax si meel uga qarxa samayn kartaa oo hadhow aan laga waxba laga samayn karin. Yani dhacdadii barnaamijkii la dhihi jiray Guga Carabta oo Carabtan ka kacay, waan ognahay wax yarow ka kacay. Yani qof oo meel uu gaari dhiganayo oo ku ganacsanaya ayaa meeshii laga raacdiyey oo laga kiciyey, markaasuu ficil sameeyey. Marka horta waxa markay dhacayaan ay bilaabanayaan, marka kacdoonka markuu bilaabanayo, yani kuma bilowdo si waxaa laga yaabaa inuu isaga bilowdo oo keliisa inuu isaga bilowdo. Marka yani ani waxaan isleeyahay waa suuragal Kacdoon weyn ay abuuri kartaa, maadaama hadday Israa'iil iyo way og tahay labada Yahuud iyo Israa'iil, Soomaalidu dee wax weynay ka qabeen.
Kacdoon ay abuuri kartaa.
Yahuud iyo waxaan ka wadaa iyo Itoobiyaanka markii ugu horreysay Soomaalida negative ay ahayd. Yani negative weyn ay ahayd, qofka Yahuud maa tahay iyo waa yani halisay.
Aaday u kala fog yihiin Soomaalida.
Aaday u kala fog yihiin.
Dhinaca kale markii laga eego, Israa'iil qudheeda suuragal ma tahay inaanay arrintan ka lahayn hadaf weyn oo ay rabaan inay Somaliland aqoonsigaasi iyo arrimahaasi xoog ula shaqeeyaan, ay arrinta ku jirto dana kale oo ay rabto inay ku cadaadiso ama dowladda Soomaaliya oo kale si ay saaxiibada ay soo dhaweystay Turkida oo kale ay dib uga degto, ama dhaleecaynta iyo cambaaraynta xoogga leh ee mararka qaar ay u jeediyaan siyaasiyiinta Soomaalida ee Israa'iil oo kale, inay rabaan inay culays saaraan, maadaama ay dowladnimada Soomaaliya marka dhinac laga eego ay waxoogaa yaro jilicsan tahay? Marka arrintaas ma laga yaaba inaan Israa'iil hadaf weynan jirin oo Somaliland ay ka leedahay un culaysyo iyo cadaadisyo un ay tahay?
Arrintan waxay la tahay dowladda Soomaaliya haddii Israa'iil hadda inta soo wacdo tiraahdo waxaasaan u baahannahay, inaysan ka diidi lahayna iska suuragalaba, inkastoo mawaaqifta hadda cad Oo cadoo kor ah ay tahay in Israa'iil iyo qadiyatu Falastiin ay dowladda Soomaaliya ay raacsan tahay.
oo caddahay.
Laakiin aniga waxay ila tahay waxaasoo dhan way ka weyn tahay arrinta, yani meesha
Israa'iil inay ka weysay ma laga yaabaa ti dowladda Soomaaliya qudheeda waxay ka rabtay?
Aniga ilama aha inay ka weysa, ilama aha. Laakiin muhiimaddaba waxaa waaye Israa'iil waxay loolan kula jirtaa Turkiga, loolan kula jirtaa sida la ogyahay. Turkigana asaa jooga koonfurta Soomaaliya, asaa jooga hadda Muqdisho jooga. Meesha hadda Israa'iil ay mushkiladu ka haysana waxaa waayeba yani waa gacanka Cadmeed waaye. Gacanka Cadmeedna Somaliland joogto lagala hadli karaa, oo hadda dee dowladda federaalka ah haddii lagala hadlo, ayadu ma hayso gacantii, kuma hayso dhulkii, gacanta kuma hayso.
Sharciyaddii.
Sharciyaddii koray haysataa, laakiin gacantii kuma haysa ayadu.
Marka yani meeshay u socoto waa Gacanka Cadmeed waaye, meesha istaraatiijiga ah oo muhiimka ah oo ayadu ay rabto oo Carab ay ka pressure garay karto oo cid kasta ay ka pressure garay karto oo istaraatiijiga ay u socoto waa meeshaas waaye. Meeshaasna Somaliland ay joogto.
Marka Israa'iil dhabaan leedahay kulama ahan arrin oo cadaadis keliya.
Dhinaca kale halkan haddii Aniga saasay la Aad iyo aad.
Dhinaca kale, inay dowlado kale ay la shaqaynayso oo ay tusaale Imaaraadka iyo Etoobiya oo kale ay arrintan qayb ka yihiin oo ay rabaan in Israa'iil ay noqoto dhinaca iyagu ay u maraan, maadaama laga yaabo inay ku adag tahay iyagu inay si toosa Somaliland u aqoonsadaan, ayadana soo wax dhici kara maaha?
Yani aaday suuragal u tahay arrinta hadda. Etoobiya horta iyada waaba iska waadix, arrinteeda waa iska caddahay, leanno Etoobiya Somaliland iyadaaba hadda sanadkii lasoo dhaafay heshiis la gashay. Heshiiskana waxaa ku jiray aqoonsiga, yani qaybow ka ahay haddii dhulkaas hesho qaybow ka ahaa. Adiga hadda cadaadisyadii la sameeyey iyo dowladihii hadlay iyo dhexdhexaadintii Turkiga ayay waxyar Dib ugu degtay.
dib ugu degtay.
Ilaa haddana kama aysan noqonoo meelay ku sheegta ma jirto, waan ka laabta ma jirto. Taas marka horta arrinteeda maslaxadeedaba waa hadda waa meelaad rabtay Rooma kugu daadi waayo oo maslaxadeediiba haysataa hadda.
Way rabtaa oo waxaa laga yaabaa inay ka shaqaysa.
Inay ka shaqayso dhinac ka tahay ayay u badan tahay.
Imaaraadka.
Waxaa kuu soo horay Imaaraadka. Yani hadda anaga caddayn oo 100% oo aan dhihi karno oo ama hadala ama qoraala oo ay qayb ka tahay ma jirto, laakiin waxaa la dhihi karaa inay programkan ay ku qanacsan tahay oo qayb ay ka tahay. Waxaa loo heli karaa raadad loo heli karaa. Raadadkaas waxaa ka mid ah inaysan ilaa hadda hadlin ayadu, dowladihii gobolkana ay hadleen, ayaduna ilaa hadda ay aamusan tahay. Waa raad muujin kara waaye.
Ayadana
Waxaa kaloo raad muujin kara inuu madaxweyne Cirro tegey meesha, Israa'iilna uu ka sii aaday oo Israa'iil uu tegey, oo aad arkeysa hadda in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu soo bandhigay sawirkii ay Talaabiib ama Qudus ay ku soo galeen. Meesha uu ka tego oo marana waa dabcan waa Imaaraat waaye. Marka dhinacaas marka laga eego, yani aaday u caddahay ama raadkeeda uu muuqanayaa inay Imaaraat qayb ka tahay mashruucan Israa'iil lagu keenayo Geeska Afrika.
Ugu dambeyn marka, xalka arrintan muxuu yaad isleedahay? Dowladda haddii dhinaceeda tahay, Somaliland hadday tahay, dunidu hadday tahay, xalka muxuu kula muuqdaa?
Aniga waxaan ila tahay, Cabdulaahi, xalka ugu fiican oo arrintan lagu xali karo halista ah waxay ila tahay horta kow, arrintan waa arrin Soomaaliya oo dhanna saameynaysa, Soomaalina ka timid way, oo hadda cid kale oo gooni loogu eedeyn karo maxay Israa'iil u timid iyo maxaa dowlad hebel uga shaqaysa aan loo dhihi karin. Soomaalida ay wado Soomaalina saameynaysa arrintan. Marka in wada hadal la furo, dowladda Soomaaliya ay si istaraatiiji ah ama aragti ku saabsan wadahadala Somaliland ay la timaado dowladda Soomaaliyeed. Ani waxay ila tahay inay gaabis arrinta wadahadallada Somaliland inay jiraan, dhinaceedana ay wax mushkiladu ay ka jirto dowladda federaalka. Marka inay wadahadal furto dhab ah ay furto. Waxaa kaloo dhinaca kale la dhihi karaa inay dowlado kale, haddii ayada ay ku adag tahay, xataa Xasan ay ku adag tahay inuu wadahadal toos u furo, inay dowlado kale kaashato oo hadda ama Sacuudiga ama Turkiga ama cid kale oo dhexdhexaad noqon karta arrintan in la kaashado oo arrintan intaysan faraha ka bixin oo gobolka aysan saameyn weyn ku yeelanin.
Waay, dhinacaas marka laga tago, maxaa kaloo xal ugu furan dowladda Soomaaliyeed leedahay?
Ani waxay ila tahay labadaas qodob ugu muhiimsan in Wadahadalkaas ay aado ama cid kale ay kaashato.
wadahadalkaas ay aado.
Inta kale waxaa weeye uun in
Ma u furan tahay fursad iyadoo ay Israel ku raadinayso laftirkeeda si ay dhinacaas
Ani waxay ila tahay Israel Go'aanay gaartay already, waaba go'aanay qaadatay.
iyo dalal kale ay u marayso?
Somaliland ay ictiraaftay, go'aankaas way qaadatay, way go'aanay darastay oo waqti ay gelisay oo final garaysay.
kama noqonaysa
Marka aniga waxay ila tahay inay hadda inta la hadasho Muqdisho ama Xasan Sheekh ay la hadasho oo ay tiraahdo maxay, yani wax ay kala hadli karto uma jeeda aniga Israel.
Waay, aad ayuu mahadsan yahay Aweys Xuseen Cadow ayuu kaasi ahaa oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba. Aweys, waa mahadsanta.